Maanta waxaan doonayaa inaan dul istaago waxa weeyaan qodob. Xalay waxaa dhacay buug lagu magacaabo Maya. Buuggaas taariikhda intaan buugaagta arkaynay waxaa dadka looga tegi jiray wax manfac leh oo dhaxala. Ilaahay qur-aankiisa markuu soo dejinayey wuxuu ugu talagalay ilaa inta dunidu laalaamasa waxa weeya dhaxal ibni aadamku inay ku dhaqmaan ahayd. Xaadiistii rasuulka alayhi salatu salaam isagana waxa loo qoray oo Ilaahay markuu usoo waxyoonayey in waxa weeyaan dadku ay ku dhaqmaan bay ahaayeen kutubtii iyo wixii ka dambeeyey farceegii o dhan. Dunida koonkeeda ma saarna buug bilaa manfac ah oo waxa weeyaan ilaa ibni aadamka ka faa'idaystaan. Taariikhda maanta waa markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed ama dhulka Somalilandba lagu soo bandhigo buug aflagaado shakhsi iyo nacayb. Abid maan arag, maantase waa kow. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cimrigaaga raaga galdhelay inuu ku tusaa. Maanta waxaan u taaganay buug waxa weeyaan aan dhaxalnan lahayn oo aan waxa weeye cidna manfac u lahayn in lagu soo bandhigay waxa weeyaan deegaankeeni maanta Somaliland. Buugga markaan ka tago, buuggu shaar kaluu huwanaa, shaarku huwanaa waxaa kusoo daba dhuuntay qoladii Waddani baa kusoo daba dhuumatay oo buug wadanaysan buu ahaa. Aflagaadada buugga marka taga waxa isku yimid ashkhaastii ugu darnayd ee jecleyd cayda madaxweynaha iyo aflagaadada madaxweynaha jecleyd ba isku timid meesha. Waxaan doonayaa inaan laba qodob aan ka daba idhahdo hadallada ay yidhahdeen xalay toole. Xalay waxay in badan ay ku celcelinayaan reer Waddan, waxay ku celcelinayaan waxa la laayey dad mudaharaadee la laayey. Anugu markaa isbahaysigaan ka mid ahaayo qolada Waddani dee dadka kibir baynu ku soo saarnay iyo xaqdaraynu ku soo saarnay. Markaa shacabkooga iyo ciidankooga markaan islaayey reer Waddani waxaan weydiinayaa iyagoo isku dhammaystira, si gaara waxaan u weydiinayaa welibana Suldaan Cadde Gude iyo Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan weydiinayaa ciidankii qaranka ee waxa weeyaan buurta Gacanlibaax lagu laayey miyaynay ka habboonayn intaad sheegaysaan tan waxa weeyaan shacabkan iyo ciidankiisii islaayey ciidankaad laysan idinku gacanta u qaadeen? Taa waxaan weydiinaya reer Waddani oo doonaya boogtaas idinkeeda saaran tahay. Isbahaysigaan ka mid ahaa markaasoo xogtoo dhammaystiran waxaa ka dambeeyey oo ciidankana saaray waxay ahaayeen waxa weeye reer Waddani ba ahaayeen. Waa bodyguardkiisii, saraakiishiisii xusbiga, maalgelintiisii, investmentiga meeshii laga soo qaaday, xogtoo dhan markaa wanhayay. Ciidanka halkaa la saarayna waxaa cidda saartay ciidanka qaranka laysan waxa weeyaan buurta cidda ciidanka saartay buurta Waddani waa mas-uul ka ahaa. Ciidanka qaranka cidda laysana Waddani waa mas-uul ka ahaa. Waddani baa wuxuu mas-uul ka ahaayo weli aan la sheegin, xukuumadduna aana sheegin, 25-kii August wixii ka dhacay Laascaanood, wixii ka dhacay Gooja Cadde, mas-uuliyadda koowaad ciddaas kale laga xisaabinaya waa Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo ninka la Abdiraxmaan Cirro iyo Cadde Gude. Saddexdeenina eedale ciidanka loo saaraya jabkii ciidanka soo gaadhina waa iyaga. Saraakiisha iyaga basaasay, saraakiisha iyaga reer Waddani soo saaray. Xirsiyo Ingiriiska joogaba ayaa ajandahana soo dejiyey, fuliyaashuna waa Abdiraxmaan iyo Cadde Gude ahay. Taas waa qodobkaas, eedaasna iyaga dul saaran tahay maanta. Arrintan doonaya inaan dul istaago oo aan doonaya inaan ka bari yeelo waxa weeyaan deegaanada qaar xalay markay ay yimaadeen waxay ku dhawaaqeen uu Barkhad weliba ka dhex lahaa meesha, "Sacad Muuse oo idinkaa naga maqan." Waan u gartamanaayo, waxaan leenahay Sacad Muuse oo idinkaa ka maqanoo waa run. Horta waxaan weydiinayaa Barkhad dib, waxaan weydiinaya reer Waddani, qoladan idi ag joogtay idi garab taagnayd xamarkii Ismaaciil Yare, Barkhad ma qoladii ma dhibaan buu ku daray oo Sacad Muuse may hayn? Hadday sidaa tahay dee okay weeyaan. Waxaan sidaas weydiinaya aan weydiinayaa qolada waxa weeyaan Sacad Muuse yidhi way naga maqan tahay oo ma hayno, reer Wadanna ay ku dhawaaqeen isku raaceen, ree miyaanay Sacad Muuse u ahayn kuwii shalay u Cira lahaa dad dhintay baa codeeyey? Miyaanay ahayn Sacad Muuse uu sheegaya maanta ay leeyihin Sacad Muuse idinkaa naga maqan yahay, Siciid baa naga maqan? Miyaanay ahayn kuwii la lahaa Oromaa tihi, Sacad Muuse hala doonaya maanta in la keeno? Miyaanay ahayn qoladii waxa weeyaan lagu sheegayey ehlunaarka? Miyaan ahayn Caddaguud lahaa waa ehlunaar? Markan intaa ka imaado waa dadku waa uli diirkeeda, dadku waxba isku wada yihiinoo waa laisku wada imanaya. Laba mid baan doonaya markaa inaan anuu aan sheego idhaahdo waa reer Waddaniyo Sacad Muuse ha idin yimaada, anaaba keenaya, anoo hogaaminaya keenaye. Miyaad haysaan cid kaloo ku lamaan maanta Waddan iyo reer kaloo jooga oo aan ahayn reerka Baraxayeed xusbiga dee waxa weeyaan mulkiyadiisa leh? Reer labaad ma haysaan adii keenne?
Hadday jawaabtu haa tiraahdaa, leedahay reer kale waanu haynaa, Sacad Muuse anoo hogaaminaya baa idiin keenaya, waanu ku qasbanay. Mid labaadna waan idiin sheegaya, Kulmiye Waddani markaan iska rab dhigo, Kulmiye de xisbi qaranoo cid kastaba ku jirta waa laga helaya. Cabdiraxmaan Dheer waxa weeye Cabdidheer guddoomiye ka. Aniga waxaad ii sheegtaanoo keliyata, aniga suldaankii Suldaan Xasan waa la keenay oo idinkaa Waddani wada haysataano. Maanta Waddani wuu ka mid yahay Suldaan Xasan, qayb ka mid a dimuqraadiyadda weeyaan. Bal Kulmiye waxaad keenteen Caddo Guda keena Kulmiye oo si soo weydaariya, oo xusbiga waxaad ka dhigtaan xusbi qaran ka dhiga oo ballaadhiya, oo xusbi waxa weeyaan dadku waa iska wada arkaan ha noqdo. Laakiin maalintaad waxa weeyaan aad meeshii wada keentaan oo markuu sarkaal wadaniya hadlo uu suldaan ka daba hadlayo, oo maanta waxa weeyaan awgoodo maanta xali xafladda joogay uu shan lahaa magaalada ha lagu kala yaaco, oo afka Waddani uu ku hadlayay, wartaa ma geysaan. Xukunkana sidaa laguma helo. Xukunka waxa lagu helaa iyadoo laisbar yeelo ehelkaaga iyo qaraabada laiska fogeeyo. Xukunka waxa lagu helaa oo aan marnaba aanad gafi karin waxa weeyaan inaan deegaankaaga marnaba loo aftirin. Maanta Kulmiye looma abtirinayo deegaankiisii. Faysal Cali Xuseen waxa weeyaan oo UCID wata ayaa xitaa macal ka madhan qabyaalad iyo reer waxa weeyaan iyo solaadintiisa aanay daba yaacin. War maxaa sidaa idii diido deegaankiina aad hoos u gelin weyday? Ilaa xusbigii iyagaa leh, maxaad hoos u qarin weydeen? Suldaankiini uu hadlayaa, uu caaqilkiini uu hadlayaa, oo kiinii dibadda ma wadan. Horta mustaqbalka Waddani laga sugayo soo maaha inuu Baabulahi wasiir ka dhigo beritoole? Soo mustaqbalka kaa lagama sugayo? Soo maaha mustaqbalka in Xabarji wasiir laga dhigo? Maaha dad drop out ka ah nolosha? Soo dadkaa lama doono in laga dhigo? Waddani muraayadiisa unu haynaa. Xalay xafladdii meesha ka dhacdana xaal baan ka bixinaya. Mar haddaanay dadkii aad martida u haydeen halkaa idigu soo dhaweeyey aanay aabba Muusena idi odhan sidiina Muuse hadduu tago halkaa aabba Ceraba laga odhanayaa, haddaan layd odhan dadkaygu dadku waxa weeya u timaadeen xadaarad bay haayeen, dadka saldanadiisa aad haysaan bay haayeen, dadka Sacad Muuse badan way idila joogaan. Ma aha Madhibaan, ma aha Sacad Muuse Madhibaan yaa lagu qaldine, dad Sacad Muuse bay ahaayeene intaad haysaan iimaansadan waan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Siyaasiyiin dhowaan dee waxaan ogeyn in xisbiga UCID uu xilkii xubinimada kaa qaaday, siyaasi madax bannaan bay dadku kugu ogaayeen. Iminka si qaawan ayaad xukuumadda iyo Kulmiye aada u difaacday ood xisbiyada mucaaradka u dhaliishay. Kulmiyaa dabada gelisay?
Waa su-aal wanaagsan. Kulmiye systemka meesha nagu soo baxay waad ogeed, xusbiga nagu soo baxay systemkan ku taageerayna waa kaa kiisii weeyaan. Ha jawaabta u gaabo.
Maxaa sababay inaad xukuumadda iyo Kulmiye tahay aad ka difaacday eedaha?
Sababtan aan u difaacayo waxa weeya, markaas barbar dhigto maanta siyaasadda dalka halkan tahay, waaba raagiban layba anugu. Xaal baan siinaya Muuse intan dhaliilayay. Systemkii layga soo saaray aan xusbiga uga soo baxay, systemkiisan ku difaacaya baan ku uri, kumaan qarinba.
Maxaad u sheegi weyday intaad imika sheegayso inuu Wadani ka dambeeyey inay buurta karto jabhaddu markaad xisbiyada mucaaradka ka abtirsanaysa?
De jaaniskeedu ma raadinayo, jaaniskeedu maantan haya. So wixii lagu lahaa ha dhaliil, waxa weeye nin deegaanka ha dhaliil soo ma ahayn. De maantan jaanis u haya inaan dhaliil karayo Wadani iyo xukuumadda labadaba. Waa shaki la'aan caddaynteedii la hayo in saraakiisha ciidanka ay soo saareen iyagu, in saraakiisha ciidanka qaar si beelaysan meel loo geeyey, in saraakiisha ciidanka la kala qaybiyo tuum soo galay, in ay reer Wadani ka dambeeyeen oo Xirsi ugu horeeyo, oo ay ka dambeeyeen Cere iyo Caddaguud ay ka dambeeyeen. Taa waxaa la yidhahdaa almisaan waadix, waa la hayaa caddaynteed, waa la hayaa. Ciidanka qaranka waxa weeye ilaa tuhumka ilaa imika ay ku dhex jiraa iyagumaa ka waday, waxaana ka wadeen as military ahaan ha loo fashiliyo Muuse, ha loo fashiliyo. Taasna qorshe ay ku guulaysteen ba haydoo kumay guulaysan. Muuse may fashilin qarankii dhanaa Somaliland. Waa nimanka lagu uri war dee dalkii cadowba ilaa kilarkii shanaad baa laga yimid, ilaa iyo Kismaayaa laga yimid. War dalkii waa laisku soo bahaysto, dalkii maanta waa duulaan baa lagu yahay, hala difaaco. Nimankii yidhi baa dhex baan nahay anagu, oo waxa weeyaan lascano waxa weeyaan maaha dadka soo weeraray cadowgii maaha, waa dadkii kala saari kari waaya shacabkii waxa weeyaan cadowga kusoo daba dhuuntay iyo difaacitaanka qarankiisii. War Wadani looma waxa weeyaan intaa wax ka badan lama qaran karayo wuxuu samaynayo. Taasna waanu caddaynayna anagu goor iyo goorta loo baahdo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.